Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay xarunta iskuulka tababar kalkaaliyaasha caafimaad ee magaalada Burco oo laga dhigay goob caafimaad oo lagula tacaalayo dadka uu ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku. Goobtani lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad dadka uu ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku ayaa waxaa heegan ku ah dhakhaatiir ajaanib ah oo ka socda ururka Laanqeyraha Bisha Cas ee adduunka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Darar Cabdi oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey goobtani.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shuban biyoodkii uu naga soo dhammaaday gobolka. Haddii la eego dhinaca miyiga ama tuulooyinka, iminka wuxuu ku sii hadhsan yahay magaaladan Burco oo uu ka jiro shuban biyood. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, sacaad wasiir, dadkii maadaama ay sidan yihiin inay dadku is ilaaliyaan oo ay dhegaystaan fariimaha wasaaradda caafimaadku ay gudbinayso.
Muddo hadda laga joogo iminka 2 biloodban waxaan ku jiray la dagaalanka shuban biyoodka oo waddanka ku baahay, oo dagaal badan ay la gashay wasaaradda caafimaadka, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Hawshanna maanta unimi waxay tii ugu dambaysay ee aanu qabannay maalmihii ugu dambaysay, oo aan isla annagoo baaqi iyo xogtii aanu diray caafimaadkii dibadda u diray ay noogu soo gurmadeen federationka bilaha cas iyo laanqayraha cas ee caalamku.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa caddeeyey inay ka wasaarad ahaan ay la tacaaleen dad tiro badan oo ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku.
Waxaanu u nimid kormeer, kormeerkayagaasoo ku salaysan inaannu aragno oo soo booqanno bukaanka jiifa xaruntan cusub ee ururka Isutagga Laanqayrta Cas ee adduunku uu halkan ka sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Isutagga Laanqayrta Cas ee adduunka oo qalab iyo daawooyin iyo guryo iyo dhakhaatiirba keentay. Daaweyn aad u fiicanna way wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gurmud aad u weyn bay soo sameeyeen. Runtii wasaaraddu iyadoo ku shaqaynaysa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay samaysay dadaal aad u weyn intii xanuunkani bilaabmay. Waxaannu aad u xakamaynay in cudurku aad u faafo. Waxaannu la dagaalannay in dhimashadiisu badato. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa mahad leh, inta qofee xanuunka ku dhacay oo 10,000 ka badan iyo dhimashada oo aan 200 gaadhin waddanka oo dhan. Waxaa loogu farxa weeye. Burco ilaa hadda dhimashadu waa dhowr iyo toban qof, laakiin xanuunka waxaa u soo dhacay 2500 way gaadhaysa.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay iyo hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu halkan maanta u nimi Burco, gaar ahaan xaruntan oo xaruntii Bisha Cas ahayd oo meel emergency laga sameeyey dadka shubanbiyood ku dhacay lagu daweynayo ayaanu soo booqannay si aanu xaaladda u eegno, isla markaana dee wixii dhibaataya jirta dadka aanu ummadda ula qaybsanno. Runtii halkan shaqo aad iyo aad u weyn baa ka socota. Waa meel kasta, qayb kasta waanu gallay. Sidaa idinku waa arkaysaan, dadka halkanaa la keenayaa. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Waxaa jooga dhowr iyo toban dhakhtar oo ajaaniba. Marka laga yimaado dhakhaatiirteenna iyo shaqaalaheenna caafimaadka oo khibrad aad iyo aad iyo aad u badan leh iyo waaya aragnimo badan, waxaa ku soo kordhay imika dhowr iyo toban ajaanib oo dowlado kala duwan ka socda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.